Booliiska New Zealand waxay sheegeen in dhalinyaro 19 jir ah, wiil dhalinyaro ah, uu ku dhintay kadib markii uu ka qayb galay xaalad lagu baahiyey baraha bulshada, taasoo lagu amrayey in dadku ay dab isku qabtaan iyagoo aan wax difaaca xidhnayn. Waxaa la sheegay inuu ku dhaawacmay kadib ciyaartii, taas oo asxaab badan oo la joogtayna saameysay. Saynisyaano ku sugan dalka Spainna waxay sheegeen inay heleen qaab ama aan idhaahdee far bini aadan leh oo noqon doonta tii ugu da-da weyneyd dunida. Waxay aaminsan yihiin in farahan ay da-doodu tahay ilaa 43,000 oo sano, ayna caddeyn u tahay in dadkii la odhan jiray Neanderthaliska ee kal hore noolaa ay kasoo farcantay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo inala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Markana dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee inooga haray idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, booliska Britain ayaa waxay sheegeen in dhacdo uu baabuur ku jiray dad isugu soo baxay dhoolatuska guusha kooxda kubadda cagta ee Liverpool aysan ahayn mid argagixiso la xiriirta. Shir jaraa'id oo ay qabteen mas-uuliyiintana waxay sheegeen in dad kor u dhaafaya 20 qof ay ku dhaawacmeen dhacdadaasi, taasoo argagax ku abuurtay dad badan. Istuudiyaha waxaa toosi la fadhiya Axmed Badar oo wararkaasi isha ku hayay. Axmedow, maxaa u dambeeyey?
Kowtaray, afar caruura ayaa ka mid ah 27-ka qof ee ku dhaawacmay kadib markii baabuur uu jiiray dad isugu soo baxay dhoolatuska guusha kooxda Liverpool. Laba ka mida dadka dhaawaca ah ayaa dhaawacyadoodu halis yihiin, sida ay isbitaalada Liverpool iyo booliskaba sheegeen. Nin cadaana oo Britisha oo 53 jir ah kana soo jeeda Liverpool ayaa la xiray kadib markii baabuurkaasi uu jiiray tiro dad ah oo lugeynaya waddada lagu magacaabo Water Street waxyar uu kadib maqribnimadii xalay. Booliska ayaa sheegay in loo malaynayo in ninkani uu yahay darawalkii kaxeynayay gaariga jiiray dadkaasi, islamarkaasna ay dhowr iyo labaatan qof ama 27 qof ay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo imika ma cadda, Kowtharay, sababta ay dhacdadani u dhacday. Booliskana waxay sheegeen in dhacdadani aan loola dhaqmin qaab argagixiso. Kaali ku-xigeenka madaxa booliska ee goobtaasi, Jane Semes, ayaa ka hadashay dhacdadan, iyadoo sheegtay inay tahay mid aysan ula dhaqmin qaab argagixiso.
Waxaan rumaysannahay in arrintan ay tahay arrin mar un dhacda, dhacdadanna lalama xiriirin karo fal argagixisanimo.
Ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer ayaa sheegay in muuqaalada Liverpool ay yihiin ka imanayana yihiin kuwa naxdin leh. Waxa uu naga mahad celiyey adeegyada deg dega ah sida dhaqsada ah ay uga jawaabeen dhacdadani markay.